Qofka bini aadamkaahi waa inuu isweydiiya xaggee ku dambayn doontaa. Geeri baad ku dambaynaysaa, waa dhimanaysaa, adduun waa ka tegaysaa. Qur-aanka afar suuradood baa sakaraatulmowtka lagu sheegay. Geeridu waa lagama maarmaan inay qofka ku timaado. Goormay kuu imanaysaa ma ogid, Ilaahay baa og. Wakhtigay kuu iman doonto adigu ma ogid. Iminka hadda maqrib baynu tukan, cishaynu sugaynaa. Kulligeen aamin nafteennu ma aha inaan cisho wada tukanayn, cisho ka hore dhimanayna. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Aniga idinla hadlaya, idinkay maqlaya, neefta meelay jirto Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaad diyaar ahaato oo diyaar garooda ku tala gasha. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga berri waxay shaqaysan doonto, berri waxaan mudan doonna. Waagu markuu beriyo wax borogaraam iyo qorshe kugu jira waa jiraan, laakiin wax kaloo aad mudan doonta war baad u haysa adiga? Waa maya. Meeshaa ku dhimanaysidna war uma haysid, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, qofku haddii Ilaahay uu doono meel inuu ku dhinto oo qabrigiisa laga qodo, meeshaasaa muraad loo geliyaa, dan baa ka soo gasha, meeshaasuu aadaa, meeshaasuu ku dhintaa. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Qaaf: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimid sakaraatulmowtkii baa kuu yimi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ahayd mid ka leexleexdaad ahayd. Qofka markuu jiradaba, jirada lama ogola, dhakhtar buu aadayaa, daawuu qaadanayaa, taasaad ahayd buu Ilahay leeyahy. Fii suurati Alwaaqica Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa xataa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhim minkum walaakin laa tubsiruun. Soo ma?